Maamo Xabiibo Diiriye iyo Cali Maxamed Cali 18 cisho oo uu ku xirnaa ogsijiin isbitaalka Cadaadan ay u jiifeen cudurka korona, maanta ayay dib ugu laabanayaan guryahooda.
Isbitaalka Cadaado anigoo bisteeya yaa lay keenay, waa biskooday.
Waa fiicanahay, bixitaanaan joogaa, alxamdulilah.
Hadda waa wacyigeliyaal khibrad ka dhaxlay xanuunkooda korona, waxaana bulshada ay ugu baaqeen in isbitaalka deris ay la ahaadaan haddii ay isku arkaan calaamadaha dilaagan aan muuqan.
Dadka qaba cudurka COVID-19 oo guryaha la jiifa, waxaan leenahay isbitaalaadka imaada, dhaqaatiiraa joogta, daryeelaa yaalla, oxygeena yaalla oo loo diyaarsan yahay. Guryaha ka soo taga, isbitaalaadka imaada.
2 maalmood ka hor ayay ka maarmeen neefsiiyaha, sida uu sharaxay agaasimaha guud ee isbitaalka.
Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis oksijiinkii wuxuu ka maarmay 2 maalmood ka hor. Xaaladiisa guud iyo baaritaamadiisii iyo daawooyinkiisi waa usoo dhammaadeen. Sidoo kale maama Xabiibo Diiriye waxaa noola keenay habeen saq dhexe, 8 saaco habeennimo. Oksijiinkeedu wuxuu maraya 50, ayaduna waxay ahayd semiconscious oo mamiir saxa ma aysan lahayn. Alxamdulilah, oksijiinkii aan siinay, daawooyinkeedaan siinay, maanta waxay joogtaa isbitaalka inay ka baxdo. 2 maalmood ka hor ayadana sidoo kale oksijiinkii ka maarantay, baaritaamadeedii iyo daawooyinkeedii aan ku celinayna alxamdulilah way ka jawaabtay.
Xasan Maxamed Cali waa walaalka Cali Maxamed Cali. Waxa uu sheegay in dhammaan qoyskooda uu ku dhacay cudurka, balse hadda ay ka wada bogsadeen.
Waxaan isbitaalkan ku suganahay 19 cishe. Kow waxaa soo dhacay hooyo, waxaa ku xigay gabar, way ka kaceen. Kabacdina waxaa soo dhacay wiil kale oo hadda garabkayga taagan, Cali la yidhahdo, Cali maxaa Cali. Ilaahay xamdigii, Cali wuxuu ku xirnaa 17 cisho ayaa oksijiinkiisu ku xirnaa. Aadaa loola tacaalay, waqti badan iyo jaanis badan iyo fursad badan uu helay. Dadaal badan kabacdi Cali maantay wuxuu u socdaa Xamar, wuu ka kacay cudurkii.
Doctor Ayuub Cabdulqaadir waa agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado. Waxaa faahfaahin dheer uu ka bixiyey dadaaladii ay ku bixiyeen la tacaalitaanka cudurka korona. Sidoo kale waxa uu xusay in hadda hal qof uu u jiifo cudurkan isbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Dee qadarka Rabbiyaa jira, qofkii saacadiisu meesha ay ku ekeed oo dhintay Allah u naxariisto, kuwa bogsoodayna waa u jeednaa. Laakiin wax walba oo asbaabay leeyihiin. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay dadaalaan intuusan oksijiinku meel halisa tegin ama 30 40 meel aan laga soo celi karin tegin, qofka inuu isbitaal yimaado. Cudurkan inta badan sidaan ognahay xaalado kaleetooda la dirsi karta qofka, ama sokortiisa kici kara ama dhiiggiisa kici kara ama dhibaatooyin kale uu sii geli karaa. Intuusan xaaladiisu mar walba mar kale aysan kasii darin inuu isbitaal ka yimaado. Haddaa hadda kuusoo koobo guud ahaan COVID-19-ka, waxaa hadda jiifa halkiisa ka haray, saddexay ahaayeen, labadii qof ay jiiftay waa caafimaadeen, waa kuwaasaa maanta discharge aan u samaynayno.
Shaafici Shariif Maxamuud, Som News TV, Cadaado.